Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa marti sharaftan qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan eenu ku maamuusanno safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, Ayaan Cashuur. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynahan sharafta leh, dhallinyarada, haweenka, xisbiyada qaranka, guddoomiyihii TV-ga qaranka isaguna inala jooga, Cabdi Bacow, iyo dhammaan marti sharafta oo dhan. Maadaama aynu dad muslima nahay, waxaynu ku furanaynaa aayadda Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Sheekh Maxamuud Dalmar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Suuradda waxaan u doortay, qur-aankao dhan baa wada baraka miidhan, laakiin inshiraaxa sadr, in yacni laabtu furaato, farxad la furaato, laysuna laab furaado, dariiqyada laabta laabaha isgaadhsiinayana waxa ugu weyn yacni is-ogaanta, raxmadda iyo ixtiraamka. Ayaana ducaa ugu jirto. Awal ma magacaagu dee meel dhow ma joogine, wa rafacnaa laka dikrak, kor Alla hoosii qaado. Ya asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin martida sharafta leh ee golahan fadhida aad baan idiin soo dhowaynayaa. Salaan kaliya laab ana iga guddooma. Salaan gaara waxa iska leh caalimkeenna Sheekh Maxamuud Dalmar, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan anigoo magaciinna ku hadlaya ku soo dhoweeyo kulankeennan Marwo Ayaan Cashuur, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland UK ee lasoo magacaabay imika. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hubnaa inaad xilkan iyo mid ka sarreeyaba aad gudan karto, hawshana siday tahay uga soo bixi kartid. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo markan magacaabistaada ku asiibay hadafkii bulshadani inta badan sugaysay. Sacaadata safiir, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan UK waxaa ragaadiyey kala qaybsanaan iyo isbarbaryaac ku qotoma qabyaalad, axsaab iyo guruubaysi. Arrimo badan oo inoo suurtogeli lahaa kuwan iyo wax la mida ayaa xagla daaciyey, horumarkeenniina daciifiyey, qaarkoodna joojiyeyba oo meesha ka saaray. Waxaannu kuu rajaynaynaa inaad noqotid tii isku keeni lahayd ee ka shaqayn lahayd isu soo dhowaynta bulshada qaybaheeda kala duwan. Annagana sidoo kale waxaad naga heli doontaa taageero buuxda oo aannu iska kaashanno danaha iyo howlaha jaaliyaddeenna u taalla. Aan ku soo laabto in yar, aan wax yar ka idhaahdo jaaliyadda Somaliland SSUK. Aan wax yar ka idhaahdo SSUK waa tuul soo jireena oo aynu wada leenahay. Waxaannu ka ilaalinay SSUK inay noqoto mid u adeegta xisbi, qabiil ama koox. Waxaa kaloo aanu isku daynay inay ka wada muuqdaan ummadda ku nool Somaliland. Marka wabilaahi towfiiq, aad baad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا ونبينا ومولانا محمد. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK iyo Commonwealthka, intaabaad ka tegaysaan mar walba. Waxa weeyaan safiirka UK iyo waddamada Commonwealthka halkan ayay safiiru tahay ee Somaliland waa wakiil tahay. Waxaan leeyahay qalbi furan, weji furan, wada shaqayn furan. Horta mid waa dee aqoon waad u leedahay, kibir ma lihid oo waa kaa reebanta.
Liidernimo waad leedahay oo waxaa markhaati u ah inta aad halkan keento iyo inta aad gudaha geyso July ee dunida afarta daafood ayay ka kaxaysaa dad oy July geysaa dalkeenna, iyadoo waddan sanad kastaba dal u doorata inuu yahay maxay macsuumka koowaad oo ee Somaliland. Marka ayaan liidernimona way leedahoo de waa taa maxay hadanay, kibirna male oo waa taa hambalka ee meel walba cid walba u tegaysa, way ka reebantahay. Maanta alxamdulilaahi Somaliland waa taam, cid looga baqayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa nasiib, dadaal xoog layaa lagaa rabaa inaad ummaddani totally way ka go'nayd safaaradda inaad isku keento, inaad sidii aad awalba ugu dhex jirta aad ugu dhex jirto, inaad qorshe cusub aad sanadka la timaado ood ku howlgeliso annaga iyo bulshadanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah, dhammaantiinna waana salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anu koley halkan wax badan ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun hayaan waxaan kugu hambalyeynaynaa xilkaa culus aad u qabatay reer Somaliland dhammaantood. Waananu kula wada garab taaganahay, waanu kula caawinaynaa anaguna. Isku duubni baa wax lagu wada qabtaa, hal qof keligii wax ma qabto. Marka dhammaanteen inagoo gacmaha wada qabanayna ayaan waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawo walaal, Ilaahayna ha kugu asturo xilka lagu dhiibay ee ummadaada lagugu dhiibay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa runtii marti sharafta halkan isugu timi iyo intii soo qabanqaabisayba xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo dhoweynayo safiirka cusub ee Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Ayaan Cashuur, oo ah runtii aan anigu odhan karo waa astaan qaran. Ayaan runtii maaha qof imika inagu cusub, waa shakhsiyada aynu runtii in muddo aba naqaanay, guud ahaan Somalilandna wax weyn ka qabatay iyo dhulka Soomaalidaba. Waa qof runtii aad iyo aad u karti badan oo dadnimo badan. Ma aha inaan iska ammaanayo Ayaan oo aan waxaan ahayn ku sheegayo, laakiinse qofku wuxuu yahay waa la sheegaa. Ayaanoo sidaa ahayd markay maantana kursi qaran ku fadhiisatay oo weliba dalkan UK a, waxaan hubaa inay ka madhi dhalin doonto oo runtii ay si weyn ictiraafka la sheegayo ay baarlamanka Ingiriiska ka soo qaadi doonto, iyada iyo runtii bulshaduba haddii ay la shaqayso. Ayaan runtii waxaan ku gubaabinayaa inay dadka isku wado, inay runtii cid walba fareen la noqoto, inay runtii bulshada Somaliland oo dhan u dhaxayso, inay karti dheeraada oo tii lagu yaqiinay iyo mid ka sii badanba ay ayaan runtii ay geliso runtii danta qaranka. Waanan hubaa inay ka madhi dhalin doonto. Intaasaan runtii kaga baxaya. Xusbiyada qaranka waxaan leeyahay danta qaranka aynu midowno. Safiir wanaagsan oo runtii isku keen wadi kara ayaa inoo yimi oo runtii bulshada Soomaalida oo dhan u dhaxa iyo Somalilandba. Markaa waxaan leeyahay xusbiyada qaranka waa aynu midowno, danta qaranka aynu u midowno, abaartana aynu u midowno. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxda safaaradda ee ay safiiradda cusub igu horeyso, guddoomiyaha SSUK, odayaasha dhallinyarada, madaxda xisbiga ee qaranka ee halkan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ayaan in badan baan soo wada shaqaynay. Annagu xisbigayagu waxaanu diyaar u nahay inaanu Ayaan la shaqayno. Aniga weliba siba qasab bay igu tahay inaan la shaqeeyo. Wax allaala waxay iiga baahato, insha Allahu tacaala, xisbigu waa kula garab taagan yahay. Albaabkaad garaacayso noo yeedh, madaxweynaha kolkaad soo dhoweynayso noo yeedh. Waxaynu u baahanay inaynu taariikh cusub bilowno. Safaaradda Somaliland ee mishanka ee halkan iyo xisbiyada qaranku inay page cusub furaan. Markii hore xidhiirkoodu ma wanaagsanayn, to be honest. Marka waxaan jecel lahay inaanu Ayaan aanu xidhiidh ka duwan kii hore aanu kula xidhiidhno oo aanu fursad wanaagsan siino si aanu la shaqayno.
Waxaa mahadla Ilaahayna weyne waaxidkaa inoo sahlay inaan caawa halkan xafladdan qaaligaa isugu nimaadno aynu ku calamo saarayno walaasheen ambasadoorka cusub ee Somaliland, ee uuan filayo inay u qalanto xilkaa culus ee la saaray oo ah Dee leaderka waxa weeyaan marka horeba Ilaah baaba caleema saaro oo u dhaliya dardarteeda iyo, maxaan ku dhahdaa, xushmadiisa. Ilaahayna waxaan ka filaynaa xilkaa ballaaran ee loo caleema saaray Ilaahay inuu u fududeeyo oo guulna gaadhsiiyo, oo ictiraafka Somaliland aynu raadinayno inaad maanta noo horseedid oo gacantana qabsatid, xisbi, mucaarad iyo muxaafidba aanaad cidna u kala reebin ayaan jeclahay. Waxaan xisbiyadana mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay aynu garabka qabanno oo ictiraafkii aynu raadinaynay aynu halkaa ka soo saarno, innaga oo leadershipka, maxaan ku dhahdaa, Ayaan inagoo daba taagan oo gacan ku siinayna oon qabiil iyo qaran iyo qoloqolo isu eegin inaynu ku taageerno ayaan Ilaahay ka baryayaa, idinkana ka baryaa. Hadal kuma dheeraan karo, dadku waa badan yahay. Walaaley, waxaan ku leenahay abti ku soo dhowow, leadershipkaagana diyaar baan u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee xaqa. Assalaamu calaykum dhammaantiinba. Caawa halkan hadal badan ka odhan maayo. Ayaan ammaanteeda de waa la yaqaanaa. Ayaan waa legend, waa qof aad u qaaliya. Waxay qabatayna maanta waxaynaa soo dhammaadaynu wadno wadno ma dhammayn karayno. Nin intay qabatay qabtoo halkaa joogaana maanta ma jiro. Horta Ayaana marka hore waxaan ku leeyahay mabruug. Anigu haddaan ahay mas-uulkii warbaahinta qaranka u joogay halkan telefishinka qaranka, waanu ku berber taaganay annaga iyo shaqaalaha TV-guba hadh iyo habeen iyo maalinba. Teleefonkayguna 24-ka saacadood buu furanyo, any time aad u baahato diyaar baanu ku nahay annaga iyo shaqaaluhuba. Intaa waxay raacdaa isbeddelkanu qiimo gaar oo aan hore loo sheegin buu leeyihi. Haweenku ragga way ka duwan yihin. Waxa weeye haweenku waddanka way u lex jeclo badan yihin, dhaqaale ahaanna way nooga lex jeclo badan yihin. Jeebkoodu 10,000 oo xaaraana ma qaado, laakiin milyan xaaraana buu qaadaa. Innaga jeebkeennu milyan xaaraana buu qaadaa, jeebkeennu ma qaado jeebkoodu 1000 xaaraana. Taana way dheeryihiin. Waxaanan ku soo dhoweynayaan weliba jeclay dowladdan uu mas-uulka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud inuu mas-uuliyadaha muhiimkaa haweenka u dhiibo. Waxa weeye dowladahan Yurub marka ay burbureen dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, taariikhahooda haddaad dub raacdo dadka la baxsada haween bay ahaayeen. Ururadii haweenkii laga sameeyey baa badbaadiyey. Waxa weeye Ayaan Cashuur ictiraafka Somaliland kaalinta ka gashay iyo halkii gaadhay waynu ogni. Duco kale qabtaayoo Ayaan fanaaniintu waa dad karaamaysan, guhaan baa ku jira, abwaanadii baa ku jira. Inta ay soo casuuntay, inta aan babixisay, inta ay ka farxisoo qura wax sheegi karaa ma jiraan. Iyadoo aan la dooran baan u sheegaan ku ayaanay ducaad qabtaa. Ducadiina maanta kaalintii koowaad, albaabkii siyaasadda koowaad baa u furmay. Biidnillahi alkariim, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ixtiraafka kana noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ku garab galo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Mar labaad, mar saddexaad, anigoo Caynaawi baa idinku soo noqday. Maxamuud aad buu mahadsan yahay. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Xadhigle inagala joogo, aad iyo aad bay waanu mahadsannahay. Aniga Xadhig laba Farduus Cige ayaan jecelahay inay kelmaddeeda tidhaahdo. Farduus, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waan salaamayaa jahliyadda reer Somaliland ee caawa iskugu timid farxaddan qaaliga ah. Horta kolley qofku wuu hadlaa marba aanad adigu hadale, laakiin uu body language oo qofku ka hadlaa. Caawa habeen ay iga farxad badan tahay ma garan karo, waayo waxaban la kulmay safiirad. Ha odhanina yidhaahdeen adeer Daahir oo laakiin waan odhanayaa, waayo waa gabadh te aad iyo aad aanu in badan u suganay. Ayaan aanu ku faraxsannahay oo aanu islahayn mar uun talow Ayaan Cashuur ma ka noqon doontaa xukuumadda reer Somaliland. Ayaan aad baan kuu hambalyaynayaa, aad baana kuu soo dhowaynayaa, waana kuu ducaynayaa. Waxaana kuleeya soo dhowow dadkaagii iyo dal reer Somaliland oo dhammaantood ku jecel. Marka aynu leenahay Ayaan, haddaba Ayaan waayo, Ayaan uma baahna in la sharxo. Ayaan waxay ku suntan tahay Somali Week. Ayaan waa naagta bari ilaa galbeed iskaga keenta dadka reer Somaliland, iyadoo weliba u eegta dadka jilicda san leh oo rabta inay berri ka maalin ay ka faa'iidaystaan. Marka Ayaan maadaama ay sidaa tahay, hore ay ugu suntanayd qaranka Somaliland, waxaanan Ayaan iminka guddoonsiinayaa ay annaga nagu mudan tahay ful iyo faraawil iyo ubax Haddaanay hablaha reer Somaliland, waanad mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha leh. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa SSUK. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha SSUK iyo dhammaan intii la soo shaqaysay ee xafladan kala soo shaqaysay. Hadalkumaan soo talagelin, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaan leenahay Ayaan, haddaan nahay haweenka ama dhallinyarada reer Somaliland, waxaan ka markhaati kacaynaa, aan ognahay in Ayaan ay tahay qof yacnii jagadii ay ku habboonayd loo dhiibay, kana soo bixi doonto xilkooda. Xafiiskeeduna uu noqon doono xafiis u furan dhammaan dhallinyarada, xisbiyada iyo cid allaale ciddii danaynaysa danaha Somaliland. Annaguna dhammaantee waanu mar walba ku barbar taaganahay wix allaale wixii aanu ku qaban karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bal haddaba aan xagga raggana jalleeco. Waxaan doonayaa aqoon-yahan reer Somaliland oo siyaasi ah, isaguna reer Somaliland, xisbiga Waddani, oo runtii halkan iiga muuqday caawa, in aan asagana si weyn u soo dhoweyno. Waa Qaasim Aadan Suleymaan. Ayaan doonayaa inay ila soo dhoweysaan giddigiin Qaasim oo kelmaddiisa asaguna halka ka odhanaya. Qaasim, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dadka ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta walaasheen loo magacaabay xil culus Ayaan Cashuur, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaan waa noo farxad in ay noqoto gabadhii ugu horreysay oo Somaliland safiir loogu magacaabo waddanka UK. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la shaqayno oo aanu garab istaagno. Waxaan maanta caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, ahna afhayeenkiisa qaaradda Yurub, in aanu la shaqayn doono, wada shaqayn dhow oo aad u dhow la yeelan doono safiirka Somaliland u fadhiya waddanka UK. Waxaa iska jira dhaqan baa jira, safiiradu badanaaba sida hore loo sheegay waxaa magacowda xukuumadda magacowda, laakiin waxay mas-uul ka yihiin qaranka Somaliland oo dhan bay mas-uul ka yihiin, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan ka rajaynaynaa inaysan raacin jidkii xubnihii hore oo aad mooday inay dhinaca xukuumadda markaa jirta uun u badan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa inay nagu marti qaadi doonto, wada shaqayn dhowna aanu la yeelan doono. Sida ay noo soo dhoweyso iyo sida wada shaqaynteedu ay xisbiyada u noqoto ayaana run ahaan aanu ula shaqayn doonaa. Haddii aysan doonayn tuurtuur doonaynin, wada shaqayn baanu diyaar kula nahay, wada shaqayn wanaagsan, taasaynuna ku midaysannahay. Waa la badan yahay, hadal badani ma jiro. Waa idin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa hadlay looma hadlo. Mar hadduu Dalmar hadlay uu duceeyey, waxaan u malaynaya arrintu waa iska dhanta. Laakiin halkan waxaan ka taabanayaa Ilaahay isu kaaya keenay ee jaaniskaana siiyey inaan caawa isugu nimaanno xafladda safiiradeenna cusub Ayaan Cashuur. Ayaan waxay nasiib u yeelatay oo geed dheer iyo geed gaaban u fuushay inay dalkeeda ka soo muuqato, waana meesha dalka laga soo muuqdo meesha ugu muhiimsan bay caawa joogtaa. Waxaan odhanayaa laba af boo ku hadlayaa, ka muwaadinimada Somaliland iyo kii ehelka boo ku hadlaya abtinimada. Dadka waxay u aradan yihiin qof sidaad ugu dhex jirtay ummadda ugu dhex jira. Waxay u aradan yihiin dad isku keena. Sida anigu waxaan ka imid degmada la yidhahda Boocame, waa halka xuduudka Somaliland weeye. Mar kastabay Somaliland meel kasta ay timaado waan taagana, waana ka muuqanayaa. Laakiin gobolka Sool wuxuu u aradan yahay qof adoo kale ah. Waad ka dhalatay, Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa Somaliland kaa dhigay. Codka loo baahan yahay maanta inuu meel walba gaariyo, dadka walba waraaqaha ku qasba ee san ka geliya, Ilaah baa u keenay Sool. Waa Ayaan, Ilaahay baa u keenay, waana taariikh. Ummadda Somaliland, special qurba joogga ah, waxay ka dhimatay oo ay ka jabtay leader kuma hayno UK. Waxa leader la yidhaahdaa UK kuma hayno. SSUK baa ka noolo markii dowladda inoo timaado carcararo dadka isku keena. Laakiin tan adigu aad wadaa waa mid aan sahlanayn. Waxaan ku oranayaa Ayaan abti, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kaaga dhiga mid taariikhda kuu gala. Taladaana qaado. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, lacagta diyaar baan lahay inaad gurigu iibiso safaaradda. Taasaan kaaga baxaya. Waa bilaahi toofiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yaroo hadalka idinku badin maaye, in yar baan odhanayaa. Su'aal baan ku bilaabayaa. Halkan xafiiska kan ayaan hadda loo magacaabay. Dad badan baa soo maray kolley oo la magacaabo, dowladdu soo magacowday. Ayaan waxaan arkayey markii la magacaabay, odaynimadaydun ha arkina ee dhallinyarada waxaan la wadaagaa Facebooki baan aho, Facebooka ayaan dhallinyarada kala xidhiidhaa. Waxaan arkay daad fara badan, fara badan, fara badan oo hambalyo ah oo ku jira Facebooka oo ayaan u hambalyaynaya. Cid idinkaa halkan joogay oo mala anigu muddo dheerba maan joogin, ilaa 11 sano meelahaasaan joogay. Dadkii la soo magacaabayey cid sidaa loo hambalyeeyaa ma jirtay? Waa su'aal. Xafladdanaynu caawa fadhina ee aad u quruxda badan leh, ee la yaab kale, ee farxadda leh, ee la wada joogee lagu dhan yahay, axsaabtii qaranku joogto, ummadda qaybaheedii kala duwanaaye, magacyadii ay kala lahayd la sheegi jiray ay wada joogaan, qaybaheedii da'da ee odayaal iyo dhallinyaro iyo professionals kala duwan ay joogaan. Xafladdan oo kaleeto qofnaba ma loo qabtay dadkii ayaan ka horreeyey? Haa, haddaba sirtu halkaasay ku jirtaa. Ayaan waxaa jira waxay ku mutaysatay intaaba. Xafiiskanoo dad loo soo magacaabi jirun baa iyadana loo soo magacaabay. Waxaynu aragnaa wax qaabilaad ka duwan sidii dadka kale loo qaabili jiray. Waa tusaalaha ku dayashada leh haddaynu doonayno hoggaan dowladeed, hoggaan siyaasadeed, hoggaan qaran oo dowladnimo wanaagsan abuuri kara. Tusaalahaynu ku dayan karraa waxa weeye waa habdhaqanka dhaqanka ayaan iyo qaabkay u shaqayso iyo cilaaqaadkay dadka la wada leedahay, si siman ula wada leedahay, ee aanu qofna u lahayn sumad reer hebelna u lahayn, xisbigaasuu ku jiraana aanay u lahayn, wax kalena aanu lahayn, uu yahay muwaadin Somaliland. Taas ayaa markaa waxay keentay in loo soo dhoweeyo magacaabiddeeda si ka duwan sidii kuwii kale loo soo dhoweynayey. Intaasaan idhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay caawa, aad iyo aad iyo aadna ugu faraxsanahay runtii jaaliyadda oo isku duuban oo u heegana oo halgan ugu jirta inay isku duubnaato oo safiirkeedana ay soo dhoweydo lana shaqayso ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Somaliland Society UK baan rabaa inaan yar inaan ka idhaahdo. Waa jaaliyaddii ugu horreysay ee markii xilkii qurbajoogga laysoo magacaabay igu soo dhoweysay, wada shaqaynay muujisay. Caawana waxay nasiib u yeesheen inay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee muujiya wada shaqaynta ay mas'uul kasta oo reer Somaliland u hayaan oo ay ku garab taagan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballantaan idinkaga tegayaa waxa weeyaan, anu waxaan ahay iminka la taliyaha wasaaradda madaxtooyada ee xidhiirka bulshada. Xaggaasaan haddii Alla ka dhigo qofka wanaagsan iyo qofka xun insha Allah ka sheegi doonaa, laakiin waa la idin og yahay waxa aad tihiin, waa laydin og yahay runtii reer UK ama reer Soomaaliya, maxaa la yidhaha, jaaliyadaha UK degan inaad tihiin ta ugu weyn ee Somaliland ku tiirsan tahay. Waanu ku faraxsannahay dhammaantiin reer Somaliland meel aad joogtaan. Caawa aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno wakiilkeenna UK, Marwo Ayaan Cashuur. Waxay munaasabaddani kaga qiimo badan tahay munaasabadihii hore. Runtii qofka la soo magacaabay oo ah qof u qalma shaqada loo soo magacaabay, marka la eego experiencekeeda, waayo aragnimadeeda, waxqabadkeeda, waxay u soo qabatay jaaliyadda Somaliland ee UK jooga. Waxaan isleeyahay Ayaan caawa dardaaran badan inoogama baahna. Waa qof shaqadeeda aan filaya inay si fiican u taqaano. Waxaase muhiimaddu tahay qofka experiencekiisa, khibraddiisa, communityga ku-xidhnaantiisa, wadajirka ummadda ku hagi karaa. Tan qiimaha le waa taa. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda oo suurtogeliyey inay qofkii ku habboonaa u soo magacaabeen, iyadoo jaaliyadda aynu ognahay wakhtigaynu soo dhaafnay dildilaac badan iyo mugdi badan inuu inagu jiray. Ayaan waxaan u rajaynayaa inay libin iyo guul ka soo hoyn doonto positionkaa loo magacaabay. Innagana waxaan idinkula dardaarmayaa, innagoo isku duubnan, inaynu ambassadorkeenna Daba joogsanno, hadday hiil tahay, hadday hoog, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday motivation tahay, hadday wax kasta tahay. Aad baan idin salaamayaa. Hambalyaan leeyahay ayaan mar labaad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Garabkaaga Allaha galaan ku leeyahay amo.
Magacaygu waa Maxamed Carab Wacays, waxaan ka imid magaalada Bristol, waxaana xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee dalkan UK. Waxaanu ballan qaadanay inaanu hiil iyo hoob isla garab taagi doono ambasadorka cusub oo aan la shaqayn doono sidii aanu horeba ula shaqayn jirnay. Waxaynu runtii u baahannahay hadduu nahay jaaliyadda Somaliland UK cid isu keen xidha oo markay innaga isu keen xidho haddana inagu xidho bulshada aynu la noolahay, kadibna inagu xidho dowladda aynu martida u nahay aynu la joogno UK. Waxaan aaminsanahay inay intaaba samayn karayso ayaan. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hagaajiyey halkay ku habboonayd ayaan oo aynu u baahnayn waqtigii loo baahnaa. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo waxaynu u baahannahay qof dadka maanta waxaynu joognaa, muxuu ahaa, waddan dibadeed baynu joognaa, dad baa nala nool caddaana oo fara badan oo madaxa. Qofkii maanta waxay noo dhex geli lahaa ee waxayna bari lahaa ee waxay nooga soo qaadi lahaa waxa weeye waa Ayaan. Sidaa awalba Soomaali Week ay uga soo qaadi jirtay ayaa maantana safaaradda Somaliland waxaan filayaa inay safaaraddu noqon doonto safaarad ku xidhan dadkan UK iyo dadkan muxuu ahaa maanta aan la joogno, safaarad ku xidhan noqon doontaan Ilaahay ka baryaya. Haddaan intaa ku dhaafo, ayaan waxaan leeyahay laba kelmadood waanaan siinayaa. Waxaan leeyahay waanadaasi waxa weeye, ayaanay waa inaa isku xidhaa safaaraddeenna iyo Somaliland, dadka madaxda Somalilandna waa inay isku xidhnaadaan. Taasi waa waajib adigu baad garanayso ku saaran. Ta labaadna, jaaliyaddeenna Somaliland ee xaggan joogta iyo safaaraddu inay isku xidhnaadaan baan jecelahay. Dadka muxuu ahaa reer Somalilandna ee UK-na waxaan farayaa safiirka cusub ee caawi noo yimiday ee Ilaahay noo soo dooray inaynu si wanaagsan ula shaqayno, u soo dhoweyno oo aynu weligeenba wixii waxay naga dalbataba aynu u shaqayno. Intaasaan inaga waaninayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa Ayaan Maxamed Cashuur oo ah ambasadorka cusub ee loo soo magacaabay Great Britain. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa ka dhacday halkan ammaan aad iyo aad u fara badan oo lagu ammaanayo Ayaan iyo intelligencekeeda iyo sida ay haddii Ilaahay ka dhigo ay wax u qabato. Haddaba waxaan doonayaa saddex kelmadood oo yaryar inaan yara caddeeyo. Xaggee bay ka wadataa Ayaan intelligencekan? Xaggee ka keentay? Waxa weeyaan waa su-aal weeyaan. Intelligenceka Ilaahay baa siiyey, laakiinse waxa weeyaan haddana dee route baa la raacayaa kolley, dee sida dalka caalamku ay ku qiimeeyaan hiddaa lagu qiimeeyaa. Waxaan leeyahay Ayaan aan caawa idiin sheegayaa labada family ee ay ka soo jeedo labaduba waxa weeye laba family oo aad iyo aad u intelligent weeyaan run ahaantii. Geyga Somaliland ama Soomaaliyana haddii Ilaahay ka dhigaayo ay ku ah qaali ku ah. Waa garan karaysaan Koos Safaare, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waa cuqaashii ugu waaweyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii Ingiriiska, iyo Caaqil Maxamed Warsame Shaybe. Labadaba runtii waxay ahaayeen raggii intelligentka ahaa ee dowladdii Ingiriiska ee wakhtigaa joogtay ay wax ka weydiin jirtay Somaliland. Waxa aan ku qanacsanahay Ayaan inay ka soo baxayso shaqada loo igmaday, aqoonteeda, kartideeda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku asturo dhammaan marti sharafta golahan isugu timi. Waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawd haddii la bilaabo, sawd haddii la bilaabo la saameeya adduunka, sax wixii la gudbo naasuubanow nebigeen iyo salaam baa u horrayse. Somalilaanta meesha ku dhaneeya, asalaamu calaykum. Hadal waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlo, ayaana caawa waa la wada ammaanay. Haddaan kolley waxaan islaamalaha gabayaababa caawa joogo, in yar waa la tuuri kolley, anna in yar baan markaa soo gocdayoo dee ayaan horta nin tabaruc kula shaqaynayay baan ahaa intay fanaaniintu joogeen. Haddana waxaan caddaynayaa inaan la shaqayn doono Ayaan. Ayaan haddaan sheegon yara shakaaleeyo, waa gabadh si wacan loo dhalo, dhuuxa laga keenay, afka tuquntuq weeyaan, ilkuhu tahan dhalaalaya.
In muraayad lagu dheehay baa dabanka moodaaye. Halkaasaan ugu joojinayaa. Ayaan, thank you very much aan kuleeyahay. Ayaan, thank you very much. Hadal badan umaan kicin, intaa inaan idhaahdo. Dhammaan waa idin wada salaamaya. Waxoogaan waan yar seexanayo haddii toosisaa baan lahaa.
Marka hore marti sharaftiina ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga aad baan idiin salaamayaa. Horta dee anugu ayaan aqoon dheeraadan u leh, in badan baan la soo shaqeeyey. Hambalyadayda marka hore Facebook baan u soo mariyey, telefoon waan u soo diray, Instagram, Twitter iyo Snapchatna waan u soo marinayaa. Maantana in person aad baan ugu faraxsanay inaan la kula xaggan ka hambalyeeyo. Waxayna soo maray afar safiir: Sheekh Cusmaan Axmed Aadan Jibriil, Axmed Sangoore, Aadan Calowaale oo ugu dambeeyey. Waa safiirkii ama safiiraddii shanaad, safiiraddii shanaad. Wax aan ictiraaf ahayn wax ka yar kaama doonayno, kaama filayno. Ictiraafkan horta ictiraafkan laydiin sheegaa, horta waa inaan inagu is ictiraafnaa, kadib ayaan ictiraafnaa, ayaana waa inay innagayna ictiraafta. Markaa ictiraafkiioo lugeynaya daaqadda ka soo gelaya. Anigu waxaan ahaan jiray guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland UK kii saddexaad. Waxaa iga horreeyey Yuusuf Xaaji Aadan, Ilah u naxariisto, Maxamed Axmed Xirsi, anaa ku xigay, Axmed Daahir baa igu xigay, waxaa ku xigay Sucaad Carmiye Aleel, deeta abtigii Cabdalle Saalim. Markaanu abtigii kumaan wareejin ogaada. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad ba horta marka hore u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa microfoonka safiirku inay iyadana kelmaddeediina tidhaahdo. Markaa u sacbiya please. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u wada mahadsantihiin martidiinta sharafta leh oo ka socota waxyaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan arko bulshadeenii kala duwaneyd oo halkan, ama ha noqdaan odayadeennii, waalidiinteennii oo halka fadhiya. Jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku dhaqan ma aha jaaliyad cusub. 20 sano ma joogto, 10 sano ma joogto, qaxooti ma wada aha. Waxaa jooga generationkii saddexaad ee reer Somaliland baa dalkan degan. Marka aqoontooda inaynu ka faa'iidaysano, dadkeenna waaweyn, dadkeenna yaryar, dadka waddankan kala garanaya. London keliyaba waxaa jooga toddoba xildhibaan oo Somaliland ku abtirsada, diyaarna waa inay dalkeena u shaqeeyaan. Marka inaynu dadka adeegsano, aynu isticmaalno kartidooda iyo aqoonta ay dalkanu leeyihiin. Halka waxaa fadhiya dhalinyaro fara badan oo uu ka mid yahay Khaalid iyo Somaliland Young Intellectuals, Young Somaliland Young Professionals baa jira, dumarkeennii baa jira. Marka waxaan isku dayaynaa safaarad ahaan, keligay maaha, in aanu ka shaqayno annagoo adeegsanayna awoodda iyo cududda. Runta dalkeennana ma muujin karno haddaanu jaaliyaddeena halkan quruxdeeda muujin kari weyno. Nasiib darrayna nagu noqonaysaa. Marka aniga waxaa iga go'an, safaaradda ka go'an, igulana xisaabtami doontiin in aan quruxda ummadda reer Somaliland oo UK-ya muujiyo. Idinkana taasaan garabkiina ugu baahanahay. Ta kale, maxaa la yidhaahdaa, safaaraddan Somaliland muddo dheer bay meesha ku taalay, ilaa 91kii bay ku taalay. Marka dadkii hore waa meeshooda, laakiin anigu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cali Aadan Cawaale aan kala wareegay xilkii maalintii Mondayda lasoo dhaafay, hawshuu qaranka usoo qabtay intaa aan igaga horeeyey. 4 sano buu uu safaaradda kasoo shaqaynayey. Marka mahaddii waan u haynaa. Shaqooyin badan baa inoo dhiman. Shaqooyinka inoo dhiman waxaa weeye, waddankan wuxuu leeyahay all party parliamentary group. Qof walba barlamaan buu leeyahay inuu xildhibaankiisii kasoo dhalaalo. Xildhibaanku wuxuu muhiimadda saaraa shacabka, dadka markaa magaaladiisa u vote gareeya. Marka haddaydan xildhibaankii ini vote garaynaya aydin kasoo dhalaalin, safaaradda London ah ha soo eegina. Marka waa layni wada howlgelin doonaa. Dhammaantiin waxaan ka rajaynayaa inaa idinkoo diyaar ah aadna garab istaagi doontiin. Maxaa la yidhaha, ducadii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xilka layskuma hambaliyeeyo, waa hawl culus. UK marka laga tago xilalka waddanka gudihiisa, waa dalka UK waa dalka ugu adag, waa dalka ugu weyn, waa dal wadamo danaheenu badan ku xidhan yihiin. Marka waxaan inoo wada rajaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, aqoonta Ilaahay baa haya, laakiin innaka waxaa naloo ka baahan yahay dadaalkii.
Kartidii, isku duubnaantii. Haddii shacabkeennii weliba fariinta waxaan gaar ahaan u dirayaa xisbiyada qaranka, ama Kulmiye ahaado ama Wadani ahaado ama UCID ahaado, idinka inay ku xidhan tahay. Haddii markii uu qof mas-uul ahi waddanka yimaado aada u muujiseen in uu xisbi u yimid oo daaqadda ka soo gelisiin, dee safaaradda waxba ma qaban karto. Laakiin haddii dalka intaa laga soo baxayo safaaradda lala soo hadlo, la yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaa imanaya, guddoomiyihii Wadani baa imanaya, ee saa ula ogaada, annagana mas-uuliyadda markaasayna fuulasaa. Marka mas-uuliyaddeeda waxaan gudan karnaa marka xisbiyada qaranku ay mas-uuliyaddooda gutaan, taasoo oo keliya aan ahayn wargelinta ayna soo wargelinayaan ee ah xil baa inaga saaran ummadda reer Somaliland inaan isku soo wada jiidno. Dibad baan joognaa, qur baanu joognaa, dadka reer Somaliland way ka yar yihiin dad la kala qayqaybiyo. Marka taasaynu heshiis ku nahay, taasaynu iskula imanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa runtii barnaamijkii.